Ayulmu'miniina afdal buu yidhi rasuulka Ilaahayow, mu'miniinta kee u fadli badan? Sidoo kale haddii uu cilmigii inta barto reerkooda waxa weeye magta la qaybsanahayo, asagana kaas waxa weeye xaaladiisu waaba khatarba. Haddii qofka qalbigiisa xasuusta mowdka ka maqnaatana, waxaa imaanaysa inuu toobadii dibdhigo, hiddiilihiisa adduunyada inay dheeraato, inuu daacaadkii iyo khayrkii uu dibdhiga ayaa markaa imaanaysa, dadaalkii uu yareeyo. Qofkii badiya mowdka xuskiisa iyo xasuusnaantiisa, saddex shay ayaa lagu karaameeyaa. Nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam xadiidka waxa uu ku yidhi asagoo markaa tilmaamahaya mowdka: akiruu dikra haadimi alladaat almowt, fainahu lam yadkurhu axadun fii diiqin min alcayshi ilaa wasacah, walaa dakarahu fii sicatin ilaa dayaqaha calayh. Waxaad badisaan midka markaa waxaa weeye macaanyaalka qaadica u ahee goynahaya ee jarahaya, midkaa xuskiisa iyo xasuusashadiisa badiya, kaasoo markaa waxaa weeye dhammaan idin wada sugahaya. Wax alla wixii macaan ahaa waa ay kaa go'ahayaan. Cunnada dhadhan kale midda ugu dhadhan macaan haddii laguu soo dhigo, laakiin geeridii inay kuu taallo oo malkumoodkii ku ag taagan yahay haddii laguu sheego, wax dhadhan ah iyo wax cunto ah iyo wax gaajo ah oo ku qabanaysa ma lahan. Waxaad raadinaysaa camalka midka ugu khayrka badan oo markaa waxaa weeye geeridu ay kaaga bixi lahayd. Hadday tahay salaaddii, salaaddii baad gelaysaa. Hadday tahay tacallum iyo dadka oo wax la baro, ilmaha yaryarkaa iyo dadka waaweyn intaba Ilaahay in la baro subxaanahu wa tacaala iyo dariiqadiisii iyo waddadiisii, taa ayaad ku mashquulaysaa. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhi camalka ugu khayrka badan haddii aad rabto naftaada inaad ku mashquuliso, waxaad hortaada soo dhigataa geeridii. Haddaba marka waxaa weeye hadda in lagu dilahayay qaatimadii marka waxaa weye wakhtigaagii uu soo gebagaboobay hortaada soo dhigo. Markaa maxaad jeclaan lahayd? Markaa naftu kuu been sheegi mayso, mararka kale oo dhan way kuu been sheegaysaa. Maxaa yeelay qarad ay leedahay iyo dan qarsoon ayaa jirta oo ay markaa waxa weeye kugu xambaarayso shay kasta oo ay jeclaanayso. Laakiin markaa waxaa weeye qarad kale ma jirahayo oo dunyawiya ilaa kii aad markaa waxa weye fadliga badnaaba markaa hortaada soo istaagahayo weeye. Shaygii nafta lagaaga qaadi lahaa oo aad jeclaan lahayd markaas waxaa weeye shay kale kaa soo dhexgeli mahayo, qarad adduunye kaa soo geli mayso. Markaa waxaa weeye fiiri baa la yidhi, naftu markaa waxaa weeye meel kale aadi mayso weeye, shayga ugu fadliga badan bay dooranaysaa weeye. Adigoo addoommadii Ilaahay wax baraya oo diinkii Ilaahay ku soo gaarsiiya addoommadii gaarsiinaya, in naftii kaa baxda ayaad jeclaanaysaa weeye. Adiga oo diinkii baranaya ee tacallumkii ku dhex jira ayaad jeclaanaysaa. Camal la qabto camallada ugu khayrka badan weeye, sida nebigu sala allahu calayhi wasalam tilmaamahayo. Maxaa yeelay qofka cilmiga baranahaya ee daalibulcilmiga ah, makhluuqa Ilaahay oo dhan baa waxaa lagu mashquuliyo Ilaahay u diray inay u shaqeeyaan. Makhluuqa kale oo dhan qofka xorowga ah bay u shaqaynahayaan. Xataa alxiitaanu fi lbaxri buu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xataa kalluunka oo badda ku jira waxay dembidhaaf u weydiinayaan oo Ilaahay u baryahayaan. Dadka cilmiga baranahaya ayay Ilaahay markaa waxaa weeye u baryahayaan. Waxa weeye xataa quraanjada oo godkeeda ku jirta iyo dhagaxeeda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryaysaa dembidhaaf inuu siiyo qofka cilmiga Ilaahay baranahaya. Marka nafteenna dad waaweyn iyo dad yaryar intaba waxaan isku dardaarmaynaa waxa aan mawdka ugu diyaargaroobayna inaan hadda iska diyaarinno, oo aan mawdku uusan si bakta ah iyo markaa kada ah inuusan noogu imaanin. Walaalayaal, ayaan isku dardaarmaynaa weeye. Marka nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: akiruu dikra haadimi ladaat, macaanyaalkii midkii goynahayay oo jarahayay kaa markaa xuskiisa iyo sheegsheegiisa badiya. Mar walba qalbigiinna ha ku xaadirsanaado oo xasuusnaada. Haddii aad ahaataan markaa waxa weye kuwa xasuusan, cid ma aad dulminaysaan. Qofka dulmiga samaynaya qof geeri u muuqata ma aha. Xaq uu leeyahay waxaan ahayn ma qaadanayo qofku, xaq uusan lahayn dulmin mahayo haddii geeridiisa ay u muuqato. Marka waxyaabaha u kaalmaynaya daacada Ilaahay ayuuna ka mid yahay. Qofku haddii uu mowdka xasuusan yahay, waxa Ilaahay u dhoweynahaya ayuu markaa waxa weeye ku mashquulahayaa. Haddii uu markaa waxa weeye cidhiiri uu ku jiro, shilimaad yar oo uu isleeyahay noloshaada kuma filna haddii uu haysto, markuu xasuustaa qalbigiisu ay ku soo xaadirto inuu dhimanayo oo wakhtiguu iska gebagaba yahay, waxaasu waasac bay u noqonahayaan. Fa innahu, buu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, lam yadkurhu axadun fii diiqin min alcaysh, cidhiiri oo nolosha ka mida kuma dhex xasuusto markaa mowdka, ilaa wasacahu, waa uu ballaarinahayaa.
Intaana kaa badan buu leeyahay. Noloshan adduunyada ee maanta laga daba dhacahayo, ee waxa weeye dhiigga loo daadinayo, ee waxa weye khiyaanada loo samaynahayo, ee xaaraamta loo gelahayo, waxaa keenaya qofkaas inuu dhimanahayaba ma xasuusna. Haddana qabri buu dul taagan yaho, maalin walba dadkii la ekaayo kuwii ka yaryaraa iyo kuwii ka waaweynaaba waa uu aasahayaa. Waxaa la dhihi karaa qalbigiisii markaa xasuustii mowdka ayaa ka maqan. Haddii qofka qalbigiisa xasuusta mowdka ka maqnaatana, waxaa imaanaysa inuu toobadii dibdhigo, hiddiilihiisa adduunyada inay dheeraato, inuu daacaadkii iyo khayrkii uu dibdhiga ayaa markaa imaanaysa, dadaalkii uu yareeyo. Markaasuu nebigu leeyahay nolol adduunya oo ciriiriya hadduu ku sugnaa waa uu u ballaarinahayaa. Haddii uu marka waxa weeye nolol waasaca sidoo kale uu ku sugnaana, mowdkaas uu xasuustay markaa wuxuu noqonahayaa weeye mid ku cariiriya ayuu noqonahayaa weeye. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu noo tilmaamayaa faa'iidooyinka mowdka markaa laga helayo haddaad xasuusnaato, qanaaco inay tahay inaad qanacsanaato. Qofka hadduusan qanaaco uusan lahayn, waxa Ilaahay siiyey uusan ku qanacsanayn, mowdka inuusan xasuusnayn ayaa laga qaadan karaa. Maxaa yeelay waxa weeye qofka waxa uu hayo wax kale haddana sii goobahaya, haddana meel kale kusii mashquulsan, waxa weeye wakhti fara badan buu isi siiyey baa la dhihi karaa weeye. Sidoo kale waxaa laga helayaa azuhdu fi dunyaa, adduunyadii inaad ka zaahido oo wixii kaa soo gaaray aad Ilaahay ugu dhowaato, ku intifaacdo, daacadii iyo khayrkiina markaa aysan kaa mashquulinin weeye. Sidoo kale nashaad filcibaada ayaa laga helayaayo, qofku hadduu geeridii xasuusnaado cibaadada firfircooni iyo nashaad ayuu ula imaanayaa. Maxaa yeelay waxa uu raadinaya ayaa u muuqanaya, oo waa maxay? Inuu dhimanahayo mar hadduu ogaaday, wax kaloo loo dibdhigto hawl kale ma jidho. Marka waxa uu raadinayana waxay jiraan xagga iyo meesha uu u socdo, salaadii iyo cibaadadii ayaa u macaanaanahaya weeye. Salaadii kasal iyo waasi iyo markaa waxa weye kagama imaanayso. Imaamkii weynaa ee la odhan jiray Abu Cali Addaqaaq, Allaha ka raadi noqdee, ayaa waxaa ka mid ahaa maqaalooyinkii laga soo guuriyey: man akara min dikri lmowt ukrima bihalaathati ashyaa. Qofkii badiya mowdka xuskiisa iyo xasuusnaantiisa, saddex shay ayaa lagu karaameeyaa. Tacjiili tawba, towbada oo uu dedejiyo oo Ilaahay uu u toobad keeno si degdego, uusan towbada uusan dibdhigan ayaa lagu karaameeyaa. Wa qanaacati alqalbi, qalbiga oo markaa qanacsanaada, wixii Ilaahay siiyey ku qanacsanaada ayaa markaa waxaa weeye lagu karaameeyaa. Sidoo kale wa nashaad alcibaada, cibaadada firfircooni iyo maxabo iyo jacayl iyo inuu ka helo ayaa markaa waxaa weeye lagu karaameeyaa. Waa qofka markuu mowdka xuso. Saas daraaddeed nebigu sala allahu calayhi wasalam ummadda waxa uu amray xuska mowdka inay badiyaan. Ma ahan macnuhu almowt almowt maantao dhan inaad odhanayso, ee waxaa weeye waa macnihii mowdkii iyo qabrigaagii inuu ahaado marka hortaada markaa waxaa weeye taagan uu ahaado weeye. Sidoo kale waman nasiya almowta buu yidhi imaamku, qofkii geeridii ilaawo qalbigiisiiba geeri ay ka maqan tahay oo maantay dadka dhimanahayo inuusan ka mid ahayn qalbigiisa ka aaminsan. Inan qofka mowdku marka waxaa weeye qalbigiisa ku xaadirsan yahay, waxaa weeye maalinkii waagiisu u baryo gelabkiisa asagu ma tirsanayo. Maxaa yeelay kuwa dhintay inuu yahay buu ku xisaabinayaa. Xilligaasuu marka jaaniskiisa leeyahay, xilligaasuu shaqadiisii qabsanayaa weeye. Haddii Ilaahay galabkii gaarsiiyana subaxa dambe iyo habeenkii ma tirsanayo, maxaa yeelay maba gaarin, inuu gaari doonana ma oga, xilligaasu wuxuu qabsan lahaa qabsanahayaa weeye. Marka wanashaad marka wuxuu yidhi qofkii ilaawo mowdka asagana waxaa lagu ibtileeyaa markaa waxaa weeye saddex arrimood ayaa markaa lagu ciqaabaa buu yidhi. Waman nasiya almowta cuuqiba bihalaathati ashyaa, saddex arrimood ayaa qofkii mowdka ilaawo markaa waxaa weeye lagu itixaamahayaa. Taswiifi towba, towbadii iyo ilaahu laabashadii inuu dibdhigo uu yidhaahdo berri baad toobad keenaysaa, markaad weynaato baad toobad keenaysaa, hadhow baad madaalimtan iyo khaladkan dadka aad ka gashay celin doontaa, xilligaasuu leeyahay weeye. Towbadii mar hadduu dibdhigayna qofkaasu markaa waxaa weeye xaaladiisu halis ayay ku sugan tahay. Tan labaadoo markaa waxaa weeye lagu ibtileeyo wa tarki ridaa bilkafaaf, wixii ku filnaa oo Ilaahay siiyey inuu ku qanacsanaan waayo, ku raadi ahaan waayo, ee wax kale inuu hamaansado sii raadiyo ayaa markaa waxaa weeye ka imaanayso lagu itixaamahayaa. Waalkasal fi lcibaada, cibaadadii inuu ka wahsado oo cibaadadii cagajiid iyo markaa waxaa weeye ay noqoto waxa weeye mid uusan nashaado uusan ku lahayn, ee cibaadadii uusan markaa waxaa weeye toos iyo wax dantiisii iyo maqsuudkiisii ah uusan ka dhigaynin ayaa iyadana sidoo kale lagu ciqaabahayaa buu yidhi imaamkan Abu Cali Addaqaaq.
Raggii a'immada islaamka ee diinkan Ilaahay ku nooleeyey ayuu ka mid ahaa. Waxaa la yidhaahdaa Alxasan Xasan ibnu Cali ibnu Moxamed ibnu Isxaaq ibnu Cabdiraxmaan ibnu Axmed Addaqaaq Annaysaabuuri Ashaafici. Waxa uu ka mid ahaa imaamkii weynaa ee marka waxa weeye Imaamu Abulqaasim Alqushayri, sheekhyaalkiisii ayuu ka mid ahaa weeye, oo dadkii uu waxbaray ee ka soo takharujay Abulqaasim Alqushayri ayaa ka mid ahaa weeye. Wuxuu ka mid ahaa dadkii Ilaahay diinkan ku xifdiyo naxwaha cilmiga la yidhaahdo ee markaa waxa weeye carabiyada waxa uu ku ahaa mid baxri ah ayuu ku ahaa baa la yidhi. Sidoo kale usuulka iyo fiqiga iyadana waxa weeye wuxuu ku ahaa mid aad marka waxa weeye ugu marka waxa weye taf noqday oo marka waxa weeye aad ugu dheereeyey. Kadibna cilmigii tasawufka iyo waddadii saafinimada oo ahaa alcilmu waalcamal ayuu markaa waxa weeye qaaday. Macnaheedu waxa weeye tasawufka dadka qaar baa siyaabo khaldan u fasiray, dadka qaar laga yaabo dana gaara inay leeyihiin ama arrimo gaara inay ku xambaarayso ayaa tasawufka waxay ku fasireen waxyaabo kale, ama suufi waxay ka dhigeen qof xaaladiisu aysan isku toosnayn. Taas waa khalad, waana fahmi khaadi ah weeye. Tasawufka ama qofka suufiga la yidhaahdo caalimun bicilmihi, marka waxa weye waxaad tidhahdaa caalimun biddiin, qof diinka aqoon dheer u leh weeye, wa camila bicilmihi, haddana cilmigiisii ku camalfalay. Labadaa haddii la helo qofkaasi waa suufi. Haddii marka waxa weeye qofku cilmigiiba uusan wakhtigiisii qaadanin oo uusan cilmigiiba baranaynin oo wixii xalaal u ah iyo wixii xaaraam u ah uusan wakhtigiisii ku mashquulin, suufi la odhan mahayo. Sidoo kale haddii uu cilmigii inta barto reerkooda waxa weeye magta la qaybsanahayo, asagana kaasi waxa weeye xaaladiisu waaba khatarba. Magta waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ka dhigeen xoolo ay leeyihiin qabaa'ilku. Waxyaabaha mufsidiinta ay markaa waxa weye xaaladda khatarta ah ku jira waxaa ka mid ah ee halista leh ee xataa waxa weeye in loo aamusay camal ay ka dhigan tahay magta ayaa walaalayaal ka mid ah. Kitaabka Ilaahay oo lagu beeninahayo laleeyahay Ilaahow dan markaa arrinta saxda ah ma taqaanid, annagaa saxda kaa naqaana, bay xaaladda hadda maraysaa odayaasha qaarkood. Maxaa yeelay magta qofka dhintay laga xukumay ee markaa laga qaadayo qofkii markaa qaatilka ahaa, dadkii dhaxalka iska lahaabaa iska leh. Qofkii shilin kale ka dhedhamiya qofkaasu naarta ayaa hilibkiisa awlo u ah weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aladiina yaakuluuna amwaala annaasi amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii buduunihim naaran wasayaslawna saciira ayuu yidhi. Marka odayaasha magta inta qaybiya kala tuuranaya, Ilaahay ha ka cabsadeen, wixii hore markaa waxa weye ha cesheen oo waxa weeye dib ha isaga celiyeen, dib dambena ha isaga ilaaliyeen. Mawdka ha loo diyaargarooba marka la leeyahay ma ahan mawdka saan ugu diyaargaroobayna waa maxay? Waa madaalimtii oo la celiyo. Agoommahan maalin walba dadkoodii inta dhintaan xoolahoodii la kala goosanayo baa ka mid ah ee laga dhigayo hawl qabiilku iska leeyahay, taasoo halisteeday leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana sharcigiisa bilkulliyati waa dabamarsan tahay weeye. Marka qofkii waxaa weeye magta u kala tuurahaya, hadduu rabo caalimun ha sheegto, cilmi kasta ha yaqaano, dee waxa weeye asna qaybtiisa qaadanaya, kaa suufi la odhan mahayo weeye. Waddadii saxda ahaydna kuma taagna weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobada ha nagu nooleeyo, toobadana ha nagu dilo, khaatimadana Allah ha noo suubiyo. Waxaa weeye qabaa'ilku arrintaa ha iska ilaaliyeen, fasaad weyn baa arrintaa ku sugan. Culammadu waa ay ka hadashaa mar walbana ha la soo celceliya arrintaas in sha Allahu tacaala. Marka mowdka waxa aan ugu diyaargaroobayna waxaa weeye in markaa waxaa weeye aan madaalimtii iyo waxyaabihii aan ummadda ka haynay markaa waxaa weeye inaan ku celinno. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam daraasadiisa ka soo takharujay ee jaamacadii nebigu baraha ka ahaa ka markaa waxaa weeye cilmiga ka xambaaray Cabdullaahi ibnu Cumar, allaha ka raadli noqda asagii aabbihiisbe, ayaa wuxuu odhanayaa nebiga ayaan la jiray oo la joogay sala allahu calayhi wasalam. Fa jaa'ahu rajulu min alansaar, nin ree ansaareeda ayaa markaa u yimid. Fasallama cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, markaas ayuu nebiga salaamay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu weydiiyey, yaa rasuula allaahi, ayu lmu'miniina afdal? Rasuulka Ilaahayow, mu'miniinta kee ugu fadli badan? Mu'miniinta fadligooda ayaa la tilmaamaya. Maxay saa ka rabaan? Danta ay ka leeyihiin intay ogaadaan inay ka dhaqaaqaan ma aha, intay ogaadaan inay iyagu sameeyaan weeye, oo afdalulmu'miniina ay markaa noqdaan weeye. Annagana waxaa nala gudboon waa maxay? Saxaabigaanu hadduu noo soo qaaday inta maqalnay inaan isaga laabanno miyaa? Maya. Ayulmu'miniina afdal buu yidhi rasuulka Ilaahayow, Mu'miniinta kee u fadli badan? Annagu maxaana laga rabaa markaan ogaano sida saxaabaduba sameeyeen sifadaas inaan ku sifaysnaanno, inaan raadinno weeye. Markaasuu nebigu u jawaabay sala allahu calayhi wasalam, axsanuhum khuluqa buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Mu'miniinta waxaa ugu fadli badan midka dabeecada iyo dhaqanka ugu wanaagsan ee mucaamalkiisu fiican yahay, ee dadka waxa weeye xaqoodii u celinaya, iska ilaalinaya, waxa weeye mu'miniinta waxa weye dhibta ka soo gaaraysa ku sabraya. Mu'minka waxa weeye noocaasa ee dabeecadiisu wanaagsan tahay, kaasaa nebigu ugu fadli badan mu'miniinta ayuu yidhi sala allahu wasalam calayh. Markaasuu nebiga haddana saxaabigii wuxuu weydiiyey, fa ayu lmu'miniina akyas, fa ayu lmu'miniina akyas? Rasuulkii Ilaahayow, mu'miniinta kee ugu caaqilsan ee ugu caqli badan? Qofka ugu caqli badan ee waxa anfacaya qofka garanaya, waxa aan anfacayn garanaya, saacadihiisa iyo wakhtigiisa u xisaabsan yahay, qofkaasaa caaqil la yidhaahdaa.